Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta daawanaysa ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashii Faatuush. Haddaba maanta maxaa inii wadaa? Child tax credit in badan baan ka hadalnay, laakiin maxay tahay incomeka laska rabaa? Incomeka lacagta aad ku weyn kartid in lagu siiyo ilmaha waa meeqo? Taas baan rabaa inaan ka hadlo, iyo American Family Plan iyo Build Back Better. Sidoo kale waxaan rabaa inaan inagu siiyo broadband benefit, waa kii internetka la iska bixinaya ee kombyuutarkana laga caawinayo inuu weli socdo. Ciddii u baahan ee weli dalban karto. Soo dhawaada asxaabta, subscribe saara channelka. Waxyaabo badan baan ka hadalnaa, hadday ahaan lahayd immigrationka, hadday ahaan lahayd stimulus check, hadday ahaan lahayd ilmihii, hadday ahaan lahayd fikrada aan iskala wadaaga dadkayga iyo wixii dee aan isleeyahay markaas way interest garaynayaan. Shareta, subscribe-ta, gambaleelka furta. Gambaleelka cilad baa jirta channelka maalmahan, shalay ilaa daraad ay haysata. Cajalka markaan soo geliyo dadka badan uu dhacayo, waad arkaysaa totally dadka inuusan u dhacaynin, uusan gambaleelka notificationkii tusaynin. Marka haddaa ay weysiin, waxbaa jiree, channelka u dhaadhaca haddii Ilaha idmo. Gambaleelkana furta, subscribe-na saare. Bilaa caleyk, Faatuush markay tiraa waa serious, markay tiraa bilaa caleyk, because boqolkiiba almost waa 48%, waa 50 not subscribed. Waan iska soo fafadhiyaan, way daawanayaan. Why subscribe ma lacag bay kaa gadanta? Lacag jira garabka dhab ku sii, gambaleelkana furo. Already waaba topicyadii baaba ku xiranta. Why not subscribe? Haddii aad Gmailku jaq kaaga dhiga, Gmail iska abuurano. Yes. Haddaba child tax creditka, sida ogsoon tihiin, bilaa income ma ahaan. Lacagta income la-aan ma aha, income baa la isku xirayaa. Dad badan baa waxaa laga yaabaa taas aan la soconin oo child tax creditka incomeka inkastuu aad markaan u fog yahay, yacni income badan la iska rabo oo incomeyada qaarkood aan lagu weyneynin, laakiin haddaba still waa muhiim inaad ogaatid. Sidaa inay sheegay, child tax credit wuxuu bilaabanayaa July, wax badan nagama xigo haddii Alla caafimaad nagu gaarsiiyo, July 15. Bil kastana wuxuu soo dhacayaa insha Allah 15keeda, waa hadday IRS waa siday tiri. Websiteyadiina weli waa lasoo wadaa oo weli wayba sugaysaa. Faatuush Family indhahay noogu haysaa si aan inkula soo share gareeyo. Incomeka layska raba marka haddaas muxuu yahay? Incomeka layska raba waxa uu yahay, kaba soqaad hadduu qof, laba qof oo isqabta hadday sameynayaan 150,000, full lacagta heliya, lacagta full bay helayaan oo lacagtii oo dhammaystiran bay helayaan. Inta kale ilaa 150 intii ka sarreysa, ilaa 440 miya mise 400? I think waa 440,000. Qofku markuu sameeyo wuu kasii yaraanaya, ju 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 ju. Markuu 400 galo ayuu phase out sameynayaa. Markuu taas noqdo ayuu wuxuu eligible u noqonayaa 2000 hore. 2000 oo hore ayuu helayaa markaas, insha Allah, haddii Ilaa idmo. Soo haddii incomekaaga markaad isku dardartay adigii xaajiga uusan gaarin 150,000, good to go baa tahay, caadi baa tahay, waxba kaama dhibayso. Waagi hore incomekaas waxay ku ahaan jirtay 150 qofka hadduu gaaro phase out bay samayn jirtay oo lama siin jirin lacagta incomeka ah, yacni lacagtii 2000ka ahaan jiray child credit. Laakiin hadda waa la dheereeyey incomeka oo markuu qofku 3000 cunug yariisu haystaa, 3600 markuu waayo, ma la dhahayo maba helaysa child tax credit malayo. Dadka kale 2000 ayay helayaan oo refundable u noqonayso ay helayaan, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Marka saas waaye, incomekaasaa la isku xirayaa. Incomekaas iska fiiriya. Haddaa incomekaaga good tahay, good to go, labadiina waa shaqayn kartiin. Sidoo kale qofka keligiisa, head of household ama hooyo keligeed ilmo aan la qabin oo hadda kala tagteen oo keligeeda, waxaa loo fiirinayaa 112,000 waaye. 112,000 inta ka hooseysa way helaysaa. 112,000 markay gaarto, waxaa waa iyada cirkaa loo dirayaa. Waxay samaynaysaa 2000 baa still helaysaa. 2000 oo child tax creditka oo sanadka markii la xariisto la helayo ayaad helaysaa, good to go ahaanaysaa. Marka saas waa, insha Allah, wixii kasoo kordha anaa idinla soo soconayo kasoo cusboonaada. Sidoo kale American Family Plan oo child tax credit asaguba uu kusa ka maqnayn oo uu ku jiro, haddii packagekan la approve gareeyo, 4 sano oo insha Allah hadda kadib ciddii Ilaahay gaarsiiyo ayaa lagu daray oo Biden 4ta sano, because waxa uu 4ta sano uga dhigay, asagu wuu ku raacsan yahay in joogto laga dhigo ooba laga dhigaba America sharciga lagu soo rogo joogto bille ilmaha lacag la siiyo.
Laakiin wuxuu ogaaday inuusan marsiin karin sanadka marka caqabad ku ahaanaysa, because hadduu dhaho wax oo joogtahan ka dhigaya oo sanadii aan ahayn, waxaa laga rabaa 60-kii percentage, yacni 60% waa inay dhahaan approved ee ogolaadaan. Marka taasuu ka cabsanayay. 4 sano le laga dhigay, 4 sana lagu kordhiyey, balaa sanadkan waa adigu 5 sano waay. Sanadkan uu saxeeyey iyo 4 sano, afartaas sano kadib waxay rajeynayaan inay ka dhigi doonaan joogto. Waa haddee dee Republican Democrat cariga sii haysto. Haddii Republican baadana waa laisku, laakiin ogow yaa, child tax credit waa laysku raacsan yahay. Hadda kahor waxaan xasuustaa waxaan dhegaystay Mitt Romney oo laga soo doorto Utah. Asaga intaan ka badan buu beeyey. Muxuu u wataa mataqaana? Sharciga u adeegsaday ma garan. Wuxuu u adeegsaday sharciga ah, wuxuu yiri dadkii America way diideen inay dhalaan. That was like wax kale ahayd, because asaga wuxuu haystaa diinta, wuxuu haystaa bahalkii, maxaa la dhihi jiray, ah in ilmo la dhaldhalo uu rabaaya, yacni in la bato uu haystaa. Marka wuxuu yidhi dadkii ilmihii wayba iska daayeen u taagay. Marka waxayna ku naceen maybe qarash dartooda. America ilmaha aad bay u dhib badanta in la raise gareeyo oo la koriyo. Wuxuuba taagan yahay lacagtan asaga wuxuu ka dhigay meeshii 3600 cunuga yarka ay ka tahay, 4200 ka dhiga. Bill wuu soo saaray 4200. Hadda waa qofka kaliya oo Republicana oo full u taageersan in lacag dadka ilmaha lagu siiyo. Wuxuu taagan yahay dadkii way dhammaanayaan, generationkii way dhammaanayaan, because waana run haddaa joogta, haddaa fiirisid, because wuxuu ku leeyahay dadki waxay joojinayaan, dhalinyaradii hadda soo kacaysay dhalmadiiba iska daynayaan, because qof raba inuu ilmo raise gareeyo ama ilmo koriyo ma jirto. Qofkii oo waqti save garaynaya, qofkii oo lacag save garaynaya oo rabin qarashkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas kale, waxay go'aansanayaanba laba iyo hal in la dhaafi waayo, in uu qaarkood bintay soo istaagaan ay dhahaan maba dhalayno, qaarkood ay qoomiyad kale ku biiraanba yaa. Marka wuxuuba taageen lacagta dadka ha loo badiyo si generationka yaryarka loo soo kiciyo, because wuxuu taageen dadka haddii ilmihii laga caawiyo, dee dhalmadiibaa u fududaanaysa. Wuxuu taagnaanaya qofku dee cunugu dhibba iguma haaye, dheef ma ogiye dhib iguma haaye. That is the wuxuu adeegsanayo life wuuna u yiri. Marka sheekada ugu qosarka badneedaa maqla waayo. Marka wuxuu dhahay, hey, dadka dhinaca laga caawiyo si ilmaha yaryarka generationka loo soo kiciyo, dee dadka waayeelo una meesha la iskugu soo haray. Marka insha Allah packageka American Family Plan marka uu imaado oo yacni hadda waa qoraal ku jiraa loo codeeyo, hadduu pass gareeyo 4 sano ayaa ku dhex jirta, wuuna pass gareyna. I think inuu u isticmaali doono. Weli hadda tuugma tuugmaa lagu jiraayo. Dee Build Back Betterkii kii wadanka la gelinaya ayaa wadooyinkii wadanka lagu dhisaya ayaa laga tuugtuugayaa. Hadda maandhood offer bay sameeyeen Republicanka, waxay lacag yar bay ahayd meeshii 1 trillion something, 2 trillion something uu ka watay 800 dhaheen. Yeah, who's gonna accept that? Marka hadda waxay taagan yihiin dadkan ma rabaan inay nala shaqeeyaan. Biden waqtiga ha naga dhowin, dimuqraadiga aan isticmaalno budget reconciliation aan iska marsano, because waxay leeyihiin labadaa xisbi yacni waxay noqdeen qori qori ku muddo camal oo kale. Marka naga daabay leeyihiin oo aan iska marsano dee. Marka insha Allah child tax credit kaas la socdana insha Allah markaasaa la arki doonaa inuu hirgalo. Haddii carqalad kala imaanin kolley I think wuu hirgalayaa, oo wuxuu isticmaalayaan budget reconciliation. Hadday isticmaalaan, yes, wuu hirgalayaa, laakiin hadday wax kale isticmaalaan ma hirgelayo, oo ay dhahaan Republicanka 60-giyaan rabnaa oo insha Allah. Marka kaasna warbixintiisa dee yaa kaga fadhiidan, waa Faatuush Family. Sidoo kale ciddii xiiseynaysa internetka freegaha iyo kombyuutarkii la iska caawina loogu talagalay familyka aan access gareyn karin korontada, not korontada Faatuush, internetka iyo kombyuutarba, insha Allah weli apply garaysta. Qofka xiiseynaya waa usoo dirayaa, ka faa'iidaysta. Weli applicationka is open, ka faa'iidaysta. Dee codsada, $50 baa laydinka dhibayaa, up to 100 payment waxaa laydinka sameynayaa kombyuutarka haddii Ilaahay idme. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faatuush Family oo inkaga tegaysa. Meel kastaa joogta Allah kugu nabad yeelo.